Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim ayaa maanta furay qayb cusub oo soo saari doonta waraaqaha loo yaqaan A4 oo lagu soo kordhiyey warshadda samaynta buugaagta ee Aadko. Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo ah mulkiilaha warshaddani oo goobtaasi ka hadlay ayaa sharaxay baahida keentay qaybtani cusub ee shirkaddani lagu soo kordhiyey, waxaanu yidhi:
Dadkeennii inay shaqo ka helaan waa kow, oo imika faa'iidada ugu badan aanu hayna waxa weeye dee intaasoo qof baa ka shaqaysa, qof waliba dee guribu ka soo kala horeer buu beelinaya. Waxyaalahan ku farxa bay ka mid tahay anigu markaan soo galo warshadda, yacni markaad intaasoo qof oo qof waliba reer ka soo kala lahaado uu beelinayo aad aragto, waad ku farxaysaa. Waa dadkeena, dalkeena shaqalaanta taalla waa og tihiin, dhallinyaradiina waa wada tahriibaysa, xil baana inaga wada saaran. Maaha in xukuumadda oo qura xil ka saaran yahay, qofkii kasta ee wax kari karaba xil baa ka saaran. Sidaa awgeed waxaanu door bidnay inaannu gelinno ganacsi annagu keligii aanaan ka faa'iidinay, dalkana horumarkiisii horseed ka noqda, maxaan ku dhahdaa, dadkiina shaqo ka helo. Waxaynu ognahay dalalkan la idhaha hore u mareen, berigii hore G8 baa la odhan jiray qolyahan, imika malaa 20 baa marayo, G20 baan ayaan maqlayay yaami dhowtee. Waxaa la yidhaha waxaa marka la sifeynaya waxaa la yidhaha waa dalalka xagga warshadaha uga maray. Marka haddaynu dee bilowno mar umaynana soo gaari doona haddii la yidhaha horumarkaa dee.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo hadalka la wareegay ayaa yidhi:
Ee inta badan saambuusaha noo keena, saambuusi maanta annagaa ku filan oo waa kan Aadan bay noo dhigay saaka. Waxaan jecel lahay inay naga caawiyaan, anoo aada ugu mahad celinaya warshaddan oo layidhi qayb bay ka qaateen, weliba World Banka iyo qoladii kale way dhaafteen, ma xasuusto, Somaliland Business. Waxaan ugu baaqaynaa annagu Ilaahay wuxuuna siiyey nabad, wuxuuna siiyey degenaansho, wuxuuna siiyey dowlad, wuxuuna siiyey shacab iyo dowladda sogol. Nabad baanu haynaa. Haddaa wax noo qabanaysaan, waxaanu jecelaynaa horumarka wax nagala qabataan. Inta aanaan cadhoonin ee aanaan ogaanin inaad nagala dagaalamaysaan horumarka, oo aan islaa mararka qaarkood malaa dunidu waxaaba jeceshahay meelaha rabshada iyo qaxootiga iyo caanaboodhaha lagu bixinayo bay ku abaalmariyaan xumaanta ay sameeyaan, ee laguma abaalmariyo dadka wanaagga sameeyey ee dalkooda dejiyey ee aan idin caawinin ee caalamka jira Somaliland u horeyso.
Ugu dambayntiina munaasabadani waxaa ka hadlay Doctor Muuse Qaasim, wasiirka ganacsiga Somaliland, waxaanu si weyn u soo dhoweeyey warshaddani, waxaanu yidhi:
Marxalado badanna runtii ganacsigiisu wuu soo maray, waanan aad baanan ugu ammaanaya maanta isagoo Xaaji Aadana oo ganacsatada maanta dadka ugu waaweyna in uu warshadda furo. Halkan hore wuxuu furay tii bugaagta. Guri walba Aadan waa in yacni xashiishalbelednimadu ganacsiga dadka way kala saamaysaa. Aadan waa ninkaa scratch buu ka soo bilaabay, waana dadkii reer Hargeysa asalkii. Deetana wuxuu gartay in guri walba buug looga baahan yahay, kion ka fikiraynba yani outside Hargeysa, laakiin guri walba qofku ganacsiga waxaa lagu kala hormara waa ideada. Wuxuu Aadan gartay inuu guri walba 10-ka shilin ka baxaya inuu 3 shilin aroorta horeba qaato. Marka waa intelligence, waa ganacsi aada u qurux badan in guri walba waxaa looga shanta caruura ee guri ku wada nool saddex baa aroortii iskuulka ku hadlaha. Saddexdaasi aroortii hore intaa indhahaba fooldhaqo waxay ku weydiinayaan buug iyo qalinkii. Aadan horta baahidaa wuu ka jawaabay. Waa business aroor walba guri waliba u baahan yahay. Waana ku ammaanaya runtii inuu Aadan noqday, because xaqaa wuu leeyahay inuu saddexda caruure ka soo wada baxayo guriga wixii ay u baahnayeen aroortii inuu sameeyo, aqoonteediina wuu lahaa, xaqina wuu leeyahay inuu noqdo qofkaa.
Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.